صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Dee meeshii yarayd ee ku tacalluqsanayd idinku aad soo eegeyseen kitaabkan Taqriib ulasaniid ee Xaafid Ibnu Xajar sheekhiisu leeyahay. Kolley su-aashu waxay ahayd kitaabku muxuu yahay iyo shardigan uu sheegaya oo uu leeyahay xadiidka markaa uu inoo dhigtay oo xadiidku markaa soo dhigtayna waa xadiidkii raqamka isagu bal matalan isagu xadiidku markaa dhiganayay ee uu Imaam Maalik lagaba warinaya, waa xadiidka 5352 buu ahaa. Oo xadiidku hadalka uu kuba soo saaray oo dee Imaam Maalik dariiqiisii ah uu leeyahayna shardigiisuu ku sugan yahay, laakiin sababtu u soo saari waayu Taqriibul Asaaniid ugu qori waayey Xaafid Alciraaqi ayuu markaa ishaaray. Markaa su-aasheena ahayd kitaabku muxuu yahay, shardiguse muxuu yahay, bal shardigan uu leeyahay. Kolley waanay jiraanoo dee intanun manihina dad kala duwanna wayna dhegaysanayaan ama ay daawanayaanba, oo dee iyagana jawaabo ka yimi way jireenoo horta South Africa oo kale iyo Muqdisho iyo magaaladeena dhexdeedaba dad iyagu waxyaalo qoraal ku soo sameeyey iyagu ay taa kaga hadlayaan. Ee imika waa inteennii fadhiday iyo wixii kuba tacalluqsan si bal kitaabkan ahamiyada uu leeyahay iyo mansilada uu leeyahay aan wax isaga tilmaano. Bal markaas kolleyna casharkuna si uu inoogu socdo dee kuma sii raagayno haddii laba saddex ay wax ka sheegaan kitaabkii oo ama kitaabkii iyo dee shardigani wuxuu yahay, dee waan ku kaaftoomaynaa, waayo si aan sheegay ajwaabe kalena waan haynaa. Bal waxa ay tahay horta marka hore Taqriib Alasaniid kitaabkan dee sheekhu yidhi waxba sheekha isma weydiinayno, Xaafid Alciraaqi sheekhiisi waa Xaafid Alciraaqi weeye. Kitaabkan mowduuciisu muxuu yahay, se muxuu yahay, bal taas baa horta ta hore intaynaan shardiga gelin. Marka adu waa kitaab axaadiista axkaamta. Kole kutubta axaadiista axkaamtu way badan tahay. Maxaa la odhan karaa kitaabkani khaasiyu u leeyahay oo dee bal matalan uu kaga dunaan karaa sida Buluuqulmaraam iyo Cumdatu Axkaamka iyo dee kutubta kale kala duwan ee iyadna axaadiista axkaamta kuba timi? Marka la eego kutubtan kale axaadiista axkaamta sida Buluuqa iyo Cumduud, dee iyaguba in fiqigiina way yihiin oo abwaabtii fiqigay leeyihiin, xadiidna way leeyihiin. Sax. Marka kitaab matniga mukhtasara allahuma taas baa yar nuqdadaas uu imaka sheekhu sheegay ayaa wuxuu dee horta waa midna waa axaadiida xakaameed, laakiin waxa uu dee lasii khaas yahay axaadiidiisa axkaamtay uu soo aroorinaya waa axaadiis lagu wariyey asax alasaniid, asaaniidtii ugu sixa badnayd lagu wariyey, ama ha noqoto dee kii mudlaqa ahaa oo la yidhaha dee sa Malik can Naafic can Ibni Cumar waa asax alasaniid sida Bukhaari lagaba soo wariyey oo kale, ama kii ahayd muqayadkii leeyay marka saxaabigaa la eego asaaniiddiisa kaasaa ugu asaxsanoo. Marka arrintiisa aada u muhimkii waa xadiidkii axaadiidtii axkaamta, laakiin asaaniidan axaadiidaasi ay leedahay ee isagu islaasimiyey ayaa asaaniidda lagu sifeeyey, asax al asaaniid lagu sifeeyey. Bal markaa taasi waa arrinkiisa oo shardigiibaa wuxuu taasi waa mid shardiga inoo yar hadhay, bal si aan waqtiga uga faa'iidaysto. Waxaa jirta shardigiisuu yahay dee si aan sheegayna waa axaadiid asax al asaaniide. Horta Bukhaari iyo Muslim iyo sunan iyo axaadiidani ha kuba sugnaadeene, isagu tuu raacaya waa laba kitaab dee axaadiistood oo uu tarajim gaara ka doortay. Afar tarjamo wuxuu ka doortay kitaabka Muwada.
Oo imika sida dee Malik can Naafic can Ibni Cumar oo kale, in Cabdiraxmaan ibn Qaasim de can Alqaasim can Caaishata, Zuhri can Anas iyo Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, waa afartaa. Macnaha axaadiida uu Muwada ka warinaya afartaa kama baxsano weeye. Hadduu yidhaha waa xadiid Ibni Cumar, waa Malik can Naafic. Hadduu yidhaha waa xadiid Zuhri, waa Zuhri can Anas. Hadduu yidhaha waa xadiid Abu Hurayra, oo xadiid Abu Hurayra waa Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, waayo waa kuwii asaxul asaandi lagu sifay. Musnadkii Imaam Axmedna 12 buu ka doortay, laakiin de marka dambe uu takhriijinayaayo axaadiidaas ayaa dee Bukhaari iyo Muslimna way ku sugan yihiin, meelo kalena way ku sugan yihiin, oo hadday Bukhaari iyo Muslim ku sugan yahay uu ku kaaftooma, haddii kalena qolada kale uu sheegaa. Bal markaa kitaabku, laakiin arrinka aada u sii yar muhimkii waxa weeye waa sharxiisa. Sharxiisana dee waa soo hesheen oo Darxu Tathriib baa la yidhaha. Dabcaad kala duwan buu leeyahay, oo dee dabca afar mujalada, mid sideed mujalada markaa sida Daar Alxiya, iyo mid toddoba mujalladoo Daar Ibnuljawsi on silay, waa dabcaadka ta ugu mudan, ugu qiimo badan. Markaa sharax inta uu qiimo leeyahay ayuu sharaxaasi qiimo leeyahay, inta uu sharax qiimo leeyahay ayuu sharaxaasi qiimo leeyahay. Waa kitaab axaadiistiisaasi aanay badnayn abwaabtii noole, laakiin inta matalan waxa uu ka horreysay oo kaleo fawaa'idiisa intaanu kitaabka bilaabin taraajimta raggan ruwaadda ee ama magac uun ku imanayaan, ruwaaddiiba ahaan Imaam Nawowiya baa ku jiray rag leh, taraajimtii ayuu ka horreysiyaa kitaabka magacyadii ku imanaya ilaa marka hore uu asmaadii uu geeyey ilaa 241. Malaa rasuulka Ilaahi buu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tarjamadiisa ku bilaaba. Yunus Ulayli baana qeybtaa u dambeeya, haddana kunooyinkiibuu galaa, ciddii ibnu fulaan la yidhi iyo ansaabtii. Intaas markuu dhammeeyo haddana dumarkii galaa, oo iyagana asmaadii iyo kunyooyinkii uu saa isu raacinayo ilaa 281 tarjamuu kitaabka kusii bilaabay intaan kitaabkii bilaabinba. Waa faa'iide aada iyo aada u weyn. Xadiidkeena malacmaal biniyaad kitaabu dahaara markuu bilaabo ka u horreysiiyo waxaa ku sugan bal sharaxa qiimaha uu leeyahy fiihi 63 faa'ida, 63 faa'iido. 63kii faa'iidou tirinaya, mid mid buu kugu tirinaya, mid mid buu 63 faa'iido xadiidka uu ka soo saarayo. Sharaxana isagu qeybta horuu Ciraaqi leeyahay, waa ka dhinto inankiisi uu kitaabka u alifay, waayo isagu u alifay soo xafido waanu xafide, laakiin dad kalena way qaateen, ayaa sharaxii taam yeelo. Sharaxa intiisa badan isagu salaadunbaa malaa sahwiya meelahaas u gaadhsiiya, weliba aboobe ee ka maqantahay uu isagu dib u sharxay, marka dambe waa taam yeela. Bal waxyaalaha ay kolle cibaaraad dee ay kuba sugan tahay markii sharaxa sheegayay Tarxu Tathriib iyo inuu kitaabkaa la weydiistay inuu sharxo, malaa Makana waa joogay, ayaa wuxuu hi waxaan dee ku cudurdaartay, tacalaltu waatuu ka cabiray, waxaan ku cudurdaartay waxa weeyaan dee muddadan Maka joogayu mujaawaro ka cabiray bimaka oo kooban oon kitaab laga gaadhsiinayn, iyo waqilat almucuuni min alkutub, wixii kutubeen u kaalmaysan lahaa oo iyadna halkan ku yar, waa suu yidhi. Haddana markaa cibaaro dee kolley xikmad weyn ah, dee taxfiisna ah ama xaafisna ayuu raaciyo, laakiin markii intuu saa ku cudur daartay ayaa haddana maxaa u muuqatay? Almusaaracatu ila alkhayri awlaa wa ajal, khayrkii loo degdego waa khayr. Waxaas markii hore wuxuu cudurdaartay, laakiin khayrkoo loo degdegaa wax kasta kaba mudanoo. Waxaan aqriyay buu yihi fain lam yusibha waabilun fadal, taasaan aqriyo. Ujeedada hadduu sharx mid weyn noqon waayo, waabil noqon waayo, dee shuuxba haba noqdee, laakiin almusaaracatu ila alkhayr, waayo cawaa'iq baa iman, cumri baa iman, waxyaalo kaloo iyadna cibaaraadii way kuba sugnaayeen. Bal sharaxaasi waxaan leeyahay in dabcaadka weliba Daar Ibnu Jawsi aad bay u fiicantahay. Dee dabco kaloo sideedana waan arkay, mid markii hore afarina way jiri jirtee, laakiin inta sharax qiimo leeyahay uu faa'iido leeyahay kitaabku yana ayuu dee isaguna sharaxaasi kolley faa'iido leeyahay. Labadaas isdhalay ay dee kitaabka kuba taam yeeleen. Ya dee horta anigu kitaab ahaan baan ku haystaa. Dee kole dii Ibnul-Jawzi baa daabacay halkaasi waa kitaab kolley, laakiin dee xaggan kalena internetka waa isna mutawafir, isagoo mutawafir, laakiin dabcadan arkayay oo taa sideeda dee tani way kolley kasii taya fiicantay, waayo Ibnu Jawzi iyo Ibnu Xazm iyo waxay madbaceeyaan waa kutub waraq faar khayreya, laakiin kitaabka waa la helaya aan filay Shaamile iyo kolley dee taas waa taa, waa ta sideedda ah. Waxaan leeyahay taa anigu kitaab ahaan baan ku hayaa, oo kitaab ahaan ayaan ku hayaa, laakiin waa kitaab arrintaa igu soo imika aan inoogu dambeynaysa. Wuxuu yihi xadiidkani laysa fi lmuwada Wa huwa calaa shardi shaykhina fi taqriib alasaniid, laakinahu lama lam yakun fi lmuwada lam yukhrijha. Macnaa xadiidka aan haynay ee Malik can Naafic can Ibni Cumar taqriib alasaniid kuma sugna. Wuxuu leeyahna markaa shardigiisii ahaa dee xadiidkii lagu sif sanadkiisu yay asax alasaniid inuu soo saarayo, waa dee shardigiisii waa buuxiyey. Ina xadiidkii sidaan imakaba hayne Bukhaari kuba wariyey mayn Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata weeye, can Abi Zinaad can Alacraj waa shardigiisii. Laakiin muxuu soo saari waaye uu leeyahay xadiidkani Maalika lagaba wariyo, Imaam Bukhaari iyo aimadii kaleba Maalik iyo Muslim yaha kaba wariyeen dariiqiise Muwada kuma sugna. Isaguna axaadiida Muwada ayuu soo saarayay oo afartaa tarjame ah iyo dee xadiidka musnadka kuba sugan, weliba riwaayada Abu Muscab weeye, iyo axaadiidta musnad kuba sugan oo 12 tarjama. Intaasuu marka hore soo saaraya. Axaadiidtii baa dee qolon kalena wixii ka dambeeyeyna ay kutubtoodii kuba sugan tahay. Wuxuu halkan u soo saari waaye uu leeyahay shardigiisii waa buuxiyey oo sanadkani waa asax alasaniid khaasatan binisbati liabi Hurayrata ee Muwada ayaanu ku sugnayn, waa khaarij almuwada buu ku wariya. Saa daraaddeed ayuu leeyahay kuwo kaloo andaara jamcu nadiir weeye oonu soo saarinoo kuwa laba midi way jiraan. Bal waa taase, laakiin kitaabku waa muhim baan leeyahay, waana dee koobkoobayo kitaabkeenna waa ka koobnaanaya, laakiin faa'iide marka uu dhigto ayuu wax aad dee hab dhow oo aada u mudan ayuu yahay. Bal waa baabu khidmati rajuli fii ahlihi. Wuxuu u baabaysan yahay khidmati rajuli, ninka adeegiisii iyo shaqadiisii, fii ahlihi, ehelkiisii, naftiisii u adeegayay iyo qoyskiisiiba markaa uu gurigiisa joogo. Oo macnaa waxa weeye aanu iska sarraysiinahayna hawl wixii uu qaban karayo gurigiisa uu kaba qabanayay, taas buu wixii kuba yimi iyo dee taasi shay jidaysan inay tahay, shay madluubana inay tahay ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Mxamed bn Carcarata qaala xadaثna Shucbatu can Alxakam bni Cutaybata can Ibrahima can Ilaswad bni Yaziida anahu qaala sa'altu Caaishata radia allahu canha. Habeenadan sanadkama taataabano, sababtu dee waa inta badan waa ruwaad inagu soo noqnoqday weeye. Aswad ibnu Yaziid baa wuxuu yidhi Caaishaan weydiiyey radia allahu canha, waxaan ku idhi maa muxuu kaana ahaa annabiyu sala allahu calayh wasalam rasuulku yasnacu fi lbeyti, markuu guriga joogo muxuu samayn jiray, guriga markuu joogo muxuu qaban jiray? Markaasay qaalat waxay tihi kaana yakuunu fii mahnati ahlihi. Kole waatay raajax yeelaan in miimta la fadxiyo, walow dee markaan iyo dee laga eegona miimta kasradeedna ay soo naqliyeen oo mihnati ahlihi, malaa lafdiga mihnana waa lafdiga imika carabka iskagaba badan ee wuxuu shaqada ehelkiisa ayuu ku sugnaanayo, dee hawsha gurigiisa waa qabanayay. Faida samica alaadaana, laakiin markuu aadaanka maqlo kharaja, waa bixi jiray markaas isagoo jamaacadii iyo salaadii iyo cibaadadii u degdegaya ayuu bixi jiray. Xadiidka horeynu u soo maray, sheekhuna wuxuu leeyahy isagoo sharxan ayaan abwaabtii fadliga jamaacada, waayo faidaa xadarat isalaatu baa lafdigaa u horeeyey ahaa, halkana faidaa samci aladaani ayaan kuba soo sharaxnay. Intan kale hadduu sharaxii horreysiiyo halkaa riwaayaadka ka horreysiiya kumuu noqon imaamku raximah llahu tacaala, walow halkan dee jaamkii mihnada iyo bal qeybta malaa ay ahayd in la yar taabto. Waxa weeyaan kolley waxaa inoo fasiraya xadiid Camra oo Caaisha ay kaba warinaysay oo rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba warramaysay ayay tidhi markii la weydiiye muxuu qaban jiray, maxay tidhi? Kaana basharan min albashar, dadkoo kale unbuu ahaa, bashar min albashar oo yaflii thawba wayaxlubu shaato. In rasuulka Ilaahay markaa uu gurigiisa joogo kabtiisa waa yeelanayay, maradiisa waa tolanaya, bal lafdi xadiidna yarqacu dalwa, wadaantan dee dowliskan wax lagu soo dhaminaya ama wadaantay hadday meel u baahantahay karniin waa karayay oo kale, kabtiisna waa yeelanayay, maradiisii waa tolanayay, wayaxlubu shaato, neefkiisa adhiyana waa lisayayoo macnaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh waa umuurahaas ehelkiisii dee shaqadii guriga ah ayuu qaban jiray oo taasi ay tahay dee ruuxii inaanu iska sarraysiin arrinkaas oo kale, wixii hawlee guriga uu kaba qaban karana uu kaba qabto. Saasay tihi kaana basharan min albashar oo umuurahaasay tirisay inuu neefkiisa adhiyo maali lisi jiray, inuu maradiisa karan jiray ama uu tolan jiray, inuu kabtiisa yeelan jiray, inuu dalwigiisa ka raqci jiray ama kari jiray. Bal markaa waxyaalahaasoo saasaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin kol haddii dee ay yimaado waqtigii salaadu gaadho, Marka wax kastaba waa dhigayay oo wuxuu u baxayey salaadiibuu uba baxayey. Faidaa samica alaadaana kharaja, ama faidaa xadarat isalaatu, lafdi inoo horeeyeyba weeye. Bal xadiidka umuurahaas inoogaba sugan. Kolley dee lafdigan kalean sheegaya kaana bashara min albashari, xadiidkaasna Tirmidiya baa shamaa'ilkiisa kuba wariyey. Baabun idaa lam yunfiq irajulu, ninku haddii aanu nafaqayn haweenaydiisii, masaariftii buu siin waaye, waana haya, waa jooga, ma maqnaba ama waa hayaaba, laakiin haddana nafaqadii buu siin waaye ama wax ku filan ma siinayo. Falilmar'ati, haweenaydii waxaa u sugnaatay oo ay leedahay an taakhuda, inay qaadato oo bikayri cilmihi, cilmigii isagoon ogeyn oo xoolihiisaa yaalla aqalkii isagoon ka warhayn inay qaadato maa yakfiiha, waxa iyada ku filanay, nafaqadeedu waajib weeye isaga saaran oo lagu leeyahay, iyo wawaladaha, ilmaheeda iyadana waxa kuwa filan. Waa xadiid aynu xalay soo maray buu inoo soo celiyey. Iyo ilmaheeda waxa kuba filan bilmacruufi, sida macruufa, iyadoona aanay ku jirin tabdiir iyo talaf iyo israaf aanu kuba sugnayn, wixii la yaqaanay caada ahaan iyo dhaqan ahaan loo yaqaanay inuu kifaayadooda yahay, eenka badbadin iyo waxyaalahaas iyo bal wax ka baabiin waxiyo taasi aanay kuba jirin, inay iyada uga qaadato, taasay leedahay. Waa xadiidkii aynu soo maray, imakana waa kan noo keniyo, horena dee madaalim iyo baynu ugu soo maray. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala, bal isagoo taa wixii u daliil ahaa haweenaydu inay isagoon ka warhayn wixii kifaayad ahaa, maaha waa wixii kifaayad ahaa ee macruufka ahaa unee la yaqaanay, curfi ahaan lagu yaqaanay inuu kifaayadooda yahay, inay ka qaadato bikayri cilmi, dembina taa aanu ugaba imanayn, ayaa wuxuu u daliishaday xadiidkan inoo soo socdo. Wuxuu yihi imaamku: xadaanii Maxamed bnu lmusanى qaala xadaanaa Yaxya can Hishaamin qaala, waa Yaxya Alqadaani, can Hishaamin qaala akhbaranii abi can Caaishata, Hishaam bni Curwaale, akhbaranii abi can Caaishata ana Hindan binta Cutbata qaalat yaa rasuula Allah. Kolley horena ana Hinda halkan uu soo qaadayaayo, dee kolleydii ismigu thulaathi yahay, saakin alwasadna yahay, mu'anatha, labada wajba way ku banaayin in la tasriifiyo inaan la tasriifin. Marka hore haddaynu sarfilaan ugu soo maray, halkanna ay tasriifku uu yahay, bal waa labadaa wajee. Dee wixii imika haddii aan xarafkaa dhexe reebnayn, dee ismiguna mu'anath yahay, waa la sarfiga waa loo diidi laawun. Imika tan baa keentee ana Hindan binta Cutbata qaalat, waxay tidhi yaa rasuul Allah. Na Hinda bintu Cutba ayaa waxay tidhi rasuulkii Ilaahay, macnaa rasuulkii Ilaahay bay u timi, waqtiyadii fatxu Maka ayay ahayd kolley halkana, oo waxay markaa tidhi ina Abaa Sufyaana, waa ninkeedii, rajulu nin weeye shaxiixun. Xalayna misiikun baan soo maray, walow dee inta badan muxadisiintu misiik miimtoo la kasriya ay ku dabdiyaan, walow qolada kale luqadu masiik oo faciil lagaba dhigo oo aan la shadin, laakiin labaduba dee waxa ku sugan un mubaalaqa ahani way ku sugan tahay. Waa gacan adagi, waa ruux markaa bakhayla ayay leedahay, oo macnaha wixii iyaga ku filaa isagoo haya ayaanu siinahayn. Bal markaa taasba weye shaxiixun. Walaysa yucdiinii, waa tan tafsiirkii, ima siinayo maa yakfiinii, wax aniga igu filan iyo wawaladii caruurtayda waxa ku filan nama siinayo, ilaa maa akhadtu, waxaan qaado uun mooye, minhu xaggiisa, waa maalkiisii, walxaal huwa laa yaclamu, isagoon ogeyn aan ka qaado. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: khudii, qaado, maa yakfiiki, waxa kugu filan adiga iyo wawaladaki, waladkaaga ku filan, bilmacruuf, dee markaas xagga curfiga lagu yaqaaneen israaf ku jirineen itlaaf ku jirine, wixii dee ay u baahnaayeen kifaayadoodii uun ahaa bal ay kaba qaadanayaan, taas buu yihi qaado rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka sa aragtaan kolley sharaxa waa dheereeyey sheekhu raximah llahu tacaala. Kitaabka imakaan hadal haynee Darxu Tahriibna markuu xadiidka dhigtay, kolley waa kitaab nikaax bilowgiisa, xadiidkii yaa macshara shabaab baa ka koobaad ahaa. Haddana xadiidkii waxa weeyaan dee Jaabir ibnu Cabdilaahi buu kuba xegsiiyey. Mee kan waa mid inoo dambeeyo, kan isaga halkaa kuma warin. Bal waxa weeyaan un horta xadiidkan fawaaid kala duwan buu imaamku halkan dhigtay, waxbaan kaga kaaftoomaynaa, waayo xalaytaan taas sii ishaarnay. Arrinna aan lahaa waan ishaari doonaana, oo kolley asbaabta culimmadu kolkol ay dee iyagoo xadiidkii agtooda ku wada suganyay xagga iskuma khilaafaan sida fulintiisa iyo waxa lagaba qaadanayana, bal waan ishaari doonaaye.
Laakiin halkan buu imaamku raximah llahu tacaala Hinda ayuu tarjame yaroo kooban kaba dhigtay. Hinda bintu Cutba dee waa ina Cutbat bnu Rabiica. Marka wuxuu leeyahy markii aabaheed Cutba iyo adeerkeed Shayba iyo walaalkeed Waliid saddexdii mubaarasada lagu dilay weeye, markii ugu horreeyey Beder la kulmay iyagaa soo baxay ee Cali iyo Xamse iyo Cabiida ay u kala baxeen ama Cubayt ibn Alxaarith ibn Lmudalib adigu bal markaa saxaabigaasi ayaa waxa weeye ay la wada dilay. Taas ba intay aada ugu adkaatay Uxud waa tii timi. Markii Xamse la dilay kuba faraxday, calooshiisa intay dilaacisay beerkii ay calaashatay, laakiin way tuftay. Bal taas bay. Laakiin markii fatxu Maka laba yimi, odaygeedu intaan la soo gelin ama Abu Sufyaan inta xaraskii ay muslimiintu ay qabteen rasuulka Ilaahay loo geeyo, markaa uu islaamay habeennimada ee uu yimi ayay aadba ugaba cadhootay oo dee markaa markii uu yimi akhadat bilixyatihi. Laakiin markii rasuulka Ilaahay hagaag u joogsa ugu sugnaaday Maka ayay u timi, waanay la mubaayacootay. Arrintanna way laba timi oo dee su-aashana way weydiisay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Arrin uu kaba soo naqlinayo dee ruux balaa kolley maskaxdeeduna aada u maskax furanna way hayde. Horta wuxuu leeyahay maalintii Abuquxaafa dhintay, waa 14-kii hijirada Muxaram ayay dhimatay, waa taase. Laakiin riwaayu soo naqlinaya inay kaba dambaysa, laakiin bal qisada haddaan yar sheego, wuxuu yihi Abu Sufyaan baa Mucaawiya markaa uu Shaam ka madaxda ahaa ayuu xaggiisii uba kacay. Waxaa la socday inaanu dhalo Cutbo la odhanayay iyo oo dee awowgii isaga Hinda bintu Cutba iyada isla magacayna mid kale uu dhalo Cambase la odhanayo. Mucaawiya waraaqu qortoy tidhi: aabbaha iyo labadaadii a walaalahaydeen way kuu yimaadeen, marka aabbaha ku yimaada farasna sii iyo 4000 oo dirham, Cutbana baqal sii Cutba iyo 2000 oo dirham, Cambasada dabeer ku qaad iyo 1000 dirhamo. Marsa sidii buu fuliyo. Abu Sufyaan baa markaa yidhi: ashhadu billahi ana hada can ra'yi Hindi, waxa waa Hinda ra'yigeedii oo de buu filayn, may ogeyn iyadaa, isaguna muu ogeyn waraaqday u qortee. Intuu yihi arrinkan iyo sandee kala soocan iyo umuurahani waa Hinda ra'yiga. Cabmasamay dhalinkan ay leedahay dabeer ku qaad, gabadh kalaa dhashay oo naa kala u dhashay, Cutbada iyadaa dhasho. Markaasay tiri kaa dabeer iyo 1000 dirhamo. Tuu yihi waa ra'yigii iyo ra'yigii waxa weeyaan Hinda. Bal taasi waa mid. Horta xadiidkan dee faaid kala duwan baa inoogu sugan. Sheekhuna raximah llahu tacaala waa dheeraynaya sharaxa, idinka eegi doono, waayo masale markuu dhigtuu niqaash gelinaya. Bal waxaan iyadoo khulaasaysan aan ka soo qaadaya wuxuu uu dhigay Birmaawi kitaabkan uu Bukhaari ku sharxay Allaamic Asabiix laba yidhaaho. Uu leeyahay horta mid weeyaane xadiidka waxa kuba sugan haweeneydu inay u baxdo markay su-aal u baahato, dee xukmi inay cid weydiiso, dee tacalumkii cilmigiiyo taasi ay bixitaankeedii ay baxaysay. Ruux ajnabiya waa nin ajnabiya la hadalka ay la hadlaysaa markay xaaja timaadana kaa jawaaskeed waa ku sugan yahay, oo dee qolooyinkii yihi sawdkeedu waa cawrana dee daruuray kaba dhigayaan kuwii aan odhanno taas way. Waxaa kaloo iyadna kuba sugan buu leeyahay insaanka lagu sifeeyo marka loo baahdo wax nuqsaan ee ugu sugantahay. Marka ninkeedii waxay tidhi waa shaxiix, waa misiik, waa bakhiil, dee waa shay nuqsaanay ugu sugantahay. Laakiin arrintu waxay ahayd dariiq fatwo ahayd, rasuulka Ilaahay bay su-aashan kaga doonaysay inuu uga jawaabo. Marka ay tahay dariiq istiftaax xukumkani keeno ama shakwo ruuxa laga cabanayo, waxaan lagagaba cabanayo, waa meelihii ay ka soo reebeen xanta, ay yidhaaheen xanta way bannaantay noqonaysaa, bal taasna way kuba sugan tahay. Arrinta kale uu soo qaatay waa taa, waa ruuxii isagu xaqa lahaa dee xaqiisii bal matalan cid kale ayuu xaq kuba leeyahay, kiina ma siinayo oo kale, idan la-aantiisa haddii inuu qabo qaato, ma hadduu wax jinsigiisiya la helaa ama khayra jinsiyo, laakiin qadarkii uu kaba qaato isagoon ogeyn oo dee aan cidi u idmin, bal taasna jawaaskeedu way kuba sugan tahay. Dee nafaqaduna kifaayada awlaadda iyo zawjadu inay saarantahay ninkii oy taasi waa kan rasuulka Ilahay yihi buuxsada wixiina waxbuu siiyey ee intii baanu dee u dhammayn. Marka kifaayadii buu amray inay buuxsadaan oo wujuubu nafaqati bilmacruuf. Bal waa taasi horta, bal waa waxyaalo in hadalkii uu lahaa Nawawi baa wuxuu yidhi oon lahayn uu imanayaana halkan idinku sugaya, laakiin anigu masaladan uga yar gudbaya waxa weeyaan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee kolley marka la eega axaadiidiisan iyo tasarufaadkiisii umuuro kala duwan baa ku kulmayey.
Kor rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa rasuulka Ilaahay dadka usoo diray, shareecadii buu dadka gaadhsiinaya, waa tabliiq, waa tayfadooda kaba cabiraanoo dee dadkii ayuu waxaa guudba u sheegayay, ugu fatwoonayay, gaadhsiinayay. Bal taasi waa midtaasoo waa taa ay dhahaan waa tasaruf calaa sabiili tabliiq ama fatwa. Tasaruf kalea jiro rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markan ama uu wulaad magacaabayo ama uu jihaad gelayo ama khanaa'im iyo waxyaala uu qaybinayo, jizye iyo fay uu qaybinayo iyo tasarufaadka caynkaasa waa tasaruf imaamnimo yidhaah, waa imaamnimo, waayo waa imaamkii muslimiintana haddana, oo waa taasi waa tasaruf imaamnimo. Haddii rasuulka Ilaahay laysula yimaado dad ishaystaa, dacwadoodii uu dhagaysto, bayinadiiyo wixii uu eegu markaa wax kala xukumana, taasna waa tasaruf alqadaa. Rasuulka Ilaahay daba mid baa uba badane, laakiin waxyaalahaasoo kale dee axkaam kala duwan bay yeelanayaan. Wixii lagu tiriyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay fatwo iyo tabliiq ahayd, waa wax ruux kastaba saaran, ruux kastaaba ku camalfalayo, aan cid kale in looga fasax qaato ama idankeedna aan kuba xidhnayn. Oo bal markaa waxay noqon hadduu amar yahayna dee amarkii dadkii oo dhan buu saaranya ilaa yowmi alqiyaama, hadduu nahyi yahayna waa wixii waa loo diidaya inay guud ahaan ka wada dheeraadaan, iyadna ilaa intaa dee waxa weeyaan yarit Allah ilaa an yarita Allahu alarda wamaa calayha, bal taasoo kale oo bal taasi waa wixii fatwo iyo tabliiq ah, waana ta isaga u badan oo dee tabliiqi. Ama arrintu hadday tahay umuurahaas iyagu madaxtinimada iyo imaamnimada ku tacalluqsan, dee waxale ciddii kolba halkaa joogta, ruuxii kale idanka ciddaas mooyaane wixii imaka kale tasarufkaa looma gelayo, tasarufkaa looma gelayo. Arrintu hadday noqotay xukum la qaaday wixii ka dhashayna, iyaduna waa tasaruf qaadinimo oo dee waxay u baahan tahay marka kaasoo kale la doonayo usluubkii oo kale in la fuliyo, in dee qadihii uu dhaco oo dariiqii qadaha la maro. Bal taasi waa guuda, waa umuura ay culimadu isla meel dhigeene. Laakiin waxaa jirta masaa'il culimadu ay iskuba khilaafeen. Talo tasarufkan rasuulka Ilaahi ma tasaruf imaamnimo ayuu ahaa, ma tasaruf qaadinimuu ahaa, ma tasaruf fatwo ayuu ahaayo? Aragtidoodna ay ku kala dunaatay, waana sabab muhim oo asbaabta iskhilaafka culimada keenta ah. Bal matalan masaladan aan hayna ayaa kaba mida, haweeneydan uu rasuulka Ilaahay uu u fasaxay inay wixii iyada ku filan ka qaadata maalkiisii. Arrinkaasi ma xukum uu riday buu ahaa rasuulka Ilaahay oo qaadinimo, oo hadday dee waxay ku qaadatayna qadihii rasuulka Ilaahay uba xukumaye, haddii taasoo kale ay dhacdo loo baahanaya idan qaadi, oona iyadu dee la gaar noqonayna idan qaadi loo baahanayo, tasarufkani waa xukumkani qadu ahaa, alqadaa cala alghayb haba yidhaaheen, ma taasuu ahaa mise fatway ahayd uu arrinkani ugu fatwoodo xukumkii shareecadee guud buu caddaynayayoo dee ruux kastaaba arrintan uu ku dhaqaaqi karo. Marka aimada qaarkood xadiidka waxay u arkeen inuu fatwo yahay, waana kolley malaa sida raajixa cinda Shaaficiya iyo adugu malaa Imaam Maalikna qowlka waa laga soo naqliya inuu fatwo yahay, oo markaas sidaa daraaddeed waatan masale kale ee addafar ay yidhaahaan, masalatu dafar, waa ruuxu xaqiisii uu cid ku lahaa hadday dee uu helo furso u helo isagoon ruuxii la weydiin, qaadi aanu u xukumin, ayaa wixii jinsigeeda uu kaba qaadan karaa. Xadiidkan bay ku saleeyeen oo bal markaa waa fatwa yidhaaheen, oo markaa taasi waxay ka dhigan tahay san tarjamadana inoo taalla, walow Bukhaari mar dambe alqadaa cala alghaayib xadiidka uu dhigan doono tarjamo mar kale oo dee kitaabka qaybihiisa dambea uu dhigan doono. Taasi waxay ka dhigan tahay in haweeney kasta oo dee nafaqadii ay kuba yartay ama nafaqadii la siin waayey, iyadoon u baahan qaadi iyo waxyaalo, hadday xoolihiisii ay hesho intii iyadoon dee iyaduna waxaan israaf iyo ka aargudasho aan isticmaalayna, wixii ku filaa uuna inay ka qaadato, taasinay uba banaantahay. Waana aimada qaarkood waxay u arkeen arrintani qado inay ahayd rasuulka Ilaahay uu xukumay. Waxaana kolley taa fatwada raajaxaya inuu laa xaraj iyo meel qaarkood ay kuba timee. Haddii ay qado ahayd oo inay taasi waxay u baahanaysaa markastaba idan qaadi ayaa loo baahanaya. Waxaa la mid a xadiidkii ixyaa ulmawaat oo kale, man axyaa ardan mayitatan, waxa weeyaan oon loogaba horeyn, dee waxa weeyaan isagaa iskaloo isagaa yeelanaya. Xadiidkaas oo kale barhkood waxay ka dhigeen tasaruf imaamnimo, waana sidaa dee imika jirto, dee ruuxu jaga uun meel aan iska mawaat ahayd Iskama oodan karo iyadoo dee la siin oon cidi siin oon dee ciddii xukuumadda ahayd siin iyo maya fatway ahaydoo kol haddaan cid hore lahaan jirin waa iska dayi karaa oo iska qaadan karaa. Bal taasoo kale waa iyaduna waa man qatala qatiilan lahu caleyhi bayina falahu salabu, xadiidkaasna waa laba mid. Bal markaa ciddii xadiidkan qada u aragtay waxay leeyihiin waxaa loo baahanyay waa xukum uu rasuulka Ilaahay ridaye in qaadi u xukumo arrintii oo qaadi u fasaxo, taasay ku qaadan kartaa, iskama qaadan karto. Qolooyinka qadaa iyaga qowlka hore le waxay leeyihiin halkan ishkaal baa taa ku imanayo, marka ruux maqan la xukumayo oon majliskii joogin, horta waa inaanu magaalada joogin, waa inuu magaalada joogin oo ama aanu jooginba ama waanu soo bixi karaynoo waa dhuuntay, oo taasoo kale ayaa lagu xukumi karaa. Ruux magaalada jooga may waa in bayinadiisii la dhegeysto, dacwadiisii la dhegeysto, marka waa in loo yeedho oo halkaas ee lagu xukumi karo. Markaa tanna dee magaaladu joogay, Abu Sufyaan magaaladu joogay, waana tan arrintani ay dhacday. Markaa waa fatwo ee maaha qado, taasaa ka hor imanaysay leeyihin. Calaa kulli xaalin, bal waxaan leenahay dee culimmadu markii ay xadiid laga yaabaan in xadiid madmuunkii aanu qaadan, arrintu maaha dee hadduu xadiidkani soo gaadhuu arkay agtiisana kuba sugnaaday inuu ogaan xadiidkii ugaba tegay maaha. Waxaa jirta waxyaalo dee asbaabo kala duwan oo keenaysa in waxa weeye loogaba tago oo ninkadii uu ama aragti kala yeesho xadiidkii. Xadiidkan baaba kama midoo dee qoloyna sidaasay u daliishadeen, kuwana meye waxay leeyihin idan qaadi baa loo baahanaya, wayagoo ka dhigay tasarufkan iyo tasaruf qaadinimo ayuu ahaa ama alqadaa buu ahaa, qadana dariiqiisa loo maraya. Kuwana fatwo ay kaba dhigeen oo ay leeyihiin may eh dee waxa weeyaan waa xukumka caamka waa fatwo, marka cid kastaaba ay ku dhaqmaysa, haweeney kastoo taasi kuba timi ama nin kastoo xaqiisii cid ay haysato oo gaari kara loo furso helay waa qaadan kara ay leeyihiin. Bal waa in waxa weeye nuqdadaas baa jirto, dee masaa'il kala duwan ay soo gelayso. Kolley waxaa si fiican u soo khulaaseeya umuurtaas Shaadibi kitaabka Cizudiin ibnu Cabdisalaam baa malaha hadallada u horreeyey usluubka dhigitaankiisa iyo balqaacidada soo saarkeedii, laakiin Shaadibi kitaabkiisana Almuwaafaqaat iyo waxa weyaan Alfuruuq baan ujeeda, Alfuruuq iyo kitaabkiisan kale Alixkaam fi tamyiis alfataawa can tasarufaati alqaadi walimaam ee isaguna mujaladka uu lagu madbaceeyey. Labadaa kitaab uu si fiican walow mid kastaba ziyaadad aanka kale kusugnay uu kaga hadlaa. Ibnulqayimna dee isaga uu ka dambeeye kitaabkan Zaadulmacaad marka uu Xunayn joogo, Xunayn xikamtaa kuba sugan ayuu isaguna soo dhigtaa masaa-ishan iyo dee tan iyo nadaa'irteedii uu soo dhigtaa iyo tasarufaadka kala duwanoo labadoodaba si fiican ayagoo soo dhigtaan. Asalna waxa uu ahaa Cizudiin ibnu Cabdisalaam. Waa masalada umuuraha kale sharaxan eegta. Baabu xifdi lmar'ati, haweeneyda xifdigeedii ayuu baabkiisii yahay, zawjaha ninkeeda ay ilaalinaysay. Maxay u ilaalinaysaa? Fii daatiyati, waa maalkan gacantiisa ku sugan. Daatiyadu waa maalkan isaga dee maalkiisa ay hayso, ay dhowrto, ay ka dhowrto dee in ammaano ahaan dee ay u ilaaliso, inay bale waxa weeyaan wax dee ay ku tabdiir iyo ku samayso tasaruf aan fiicnayn, taas inay kaba dhowrto ay u xafido. Waa taa wanaagga ay leedahay, waa xadiid aynu hore u soo marnee. Iyo wa nafaqati, nafaqadii iyagana bal dee ay yeelanayeen, taas ayuu baabkeedii yahay. Oo wa nafaqati, nafaqadii dee isaga korkiisa ahaanaysay weeye. Iyo bal haweeneydaas waa haweeneyda taa laga helay khasladaa laga helaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay iyo waxaa aada u mudan inay tahay. Wuxuu uhi markaa xadiid imaamku: xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Sufyaanu qaala xadaثana bnu Daawusin can abihi wa Abuzinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Xadiidka malaa laba gooro horena nikaax bilowyadiisina waan ku soo marray, waa kan aan lahaana darxu tatriib markii uu xadiidkan sharxayay ilaa 10 faa'iido kala duwan ayuu kaba soo saaray kan. Bal markaa oo meelaha ugu horreeya nikaax buu ku soo dhigtaaye, laakiin eeg oo Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa laba sanad buu leeyahy. Ka hore waa kee? Xadahanaa ibnu Daawuusin, waa Cabdullaahi, can abiihi waa Daawuus, marka Abu Hureyru ka warin doono. Sanadka labaadna waa Abuzinaad oo Sufyaan unbaale xadahanaa Abuzinaad, labadaas wey, Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata. Marka Ibnu Daawuus iyo Abuzinaad buu ka kala wariyey xadiidkan ka wada wariyey. Dee Ibnu Daawusna aabihii, Abuzinaadna Acraj. Xadiidkuna waa xadiid Abu Hurayra. Inoomu kala saarino intay kala leeyihiin, bal matalan alfaadahay ku kala duwan yihiin, waata meel aan arki doono. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulki Ilaahay baa yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: Khayru nisaain dumar kuwa ugu khayr badan oo rakibna fuulay alibila geela. Abu Hureyra halkan idhaaho Maryam may fuulinta, waxaan soo marray weligeedba geel may fuulinoo awr iyo hal toona oo iyagu dee may dhaqanahayn, oo ujeedadu markaa Maryam oo la ogyahay fadligeedu halkan kuma jirto, oo kuwan dee la kala fadilaya waa dumarkii carbeed weeye, iyadii way ka baxsan tahay. Haddii la yidhaha waa nebiyadii, haddii la yidhaha waa sidiiqadba, waa cibaarad. Haddaba dumar geel fuula kuwa ugu khayrka badani waa nisaau Qurayshin, dumarka Quraysheed. Wa qaala alaakharu, labadii imika muuka waa ibhaamiyeysan baa riwaayaadka, laakiin duruq kale ayaa waxaa ku yimi Ibnu Daa-uus inay tani tahay tiisii, oo ka kale isagu wuxuu yidhi mid ahaan baa laftigiisu ka ah waa Abuzinaad, ka kale wuxuu yidhi saalixu nisaai Qurayshin. Kaa hore maxay ahayd? Khayru nisaain rakibna alibila nisaau Qurayshin. Halkana khayru nisaain rakibna alibila saalixu nisaai Qurayshin wey, waa dumarka fiicfiican ee Quraysheedoo de markaasaa uu Abu Zurcaba halkan yidhaahana lafdigan dee kani waa qeyd buu leeyahay, kaasna qeyd ma laha, waa mudlaq. Waan isku xambaaraynaayo kuwan dee khayriyada loo sugaya waa dumarkii saalixaadkaa dee Qureysheed, waa kuwaas weeyaanoo salaaxuna waa dee salaaxoodii diineed iyo salaaxa halkan ee ah ammaanadii guriga iyo saa tasarufkaa fiican iyo maalkii waxa weeyaan iyo awlaaddii san fiicane ay dee u dhaqayaan gurigooda, markaas taas bay tahay salaaxu. Marka muxuu yihi axnaahu calaa waladin, cibaaradan axnaahu oo dee daahirka axnaahunna in la yidhaha, laakiin waa sidan bay u isticmaaleen. Ee waxa weeyaan horeynu usoo marray, waa cidda ugu naxariis badan ilmo fii sikari intaa uu yaryahay oo ma dee wa arcahu waa cidda ugu dhowrid badan kuwaasna calaa zawji nin fii daatiyati xaalada gacantiisa ku suganoo waa maalkiisa. Oo macnaa labadan khaslo ayay dee kuwa khayriyadoodan ay ku muteen oy dadkii kale kaga mudnaadeenoo kuwoodaa saalixaadkee nisaa Quraysh ilmo haddayna ama lagaba dhintoy dee iyadu waa agoontii ay haysay ama ilmaheedii yaraa aad bay ugu naxariisataayoo wataa haddii lagaba dhintana ay guurba daynayeen. Xadiidka sababtiisaan sheegaynaa, iyaga daraaddoodba ay u daynayeen. Markay noqoto ninkiina xoolihiisii way ilaalinayaan, dhowrayaanoo dee markaas wax dee ay ku sugantahay tabdiir iyo itlaaf kulama imanayaan. Labadaa khaslo oo labadiiba markaa haweeneydii dee lagaba helay haweeney mudan ay tahay, waana taa hadda baab buu usoo dhigtay in cidda la guursanayay iyo ayu nisaai khayr buu baab hore inooguma soo dhigto. Dee cidda halkaa sifadaa lagaba helaaba guurkoodna waa mudan yahay, waa dumarka Qureysheed, dee sifaadkaasay leeyihin oo malaa dumarkii kale aanay markaa lahayn. Xadiidkani sabab buu lahaayoo kolley Muslim xadiidka duruqda uu kuba wariyay mid ka mida ayaa waxaa dhacay sababtii xadiidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Ummu Hani, waa in adeertii Ruma bintu Abi Taalib weeye, oo markaa laga dhintay ayuu doonay inuu guursado. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, innii qad kabirtu walii ciyaal, waan weynahay. Taa rasuulka Ilaahi bay ku dhowraysaabo ay leedahay dee waa maslaxadiisiiba ilaalin. Gees kalena caruur baan leeyahayoo dee caruurtii marka la eego inay u gaar noqoto oonay waxa weeyaan nin iyo wax kale kagaba shuqloomin ayay maslaxadeedii ugaba tagtay. Jaanib kalena rasuulka Ilaahay bay kaba dhowraysaayo ay leeyahay dee ciyaalkii oo kale gurigii joogo way qaylin way buuqi oo taasoo kaleo iyadna rasuulka Ilaahay saasi umaba roona, xagga kalena ciyaalkeedii. Markaasaa rasuulka Ilaahay xadiidkan yidhi oo khayru nisaai rakibna alibila nisaau Quraysh ama saalixu nisaai Quraysh axnaahu calaa waladin, riwaayadka qaarkood kii yatiimka waxaana idhahaan haweeneedan xaaniyada la odhanaya waa taa markaa ninkeedu dhinto dee waxa weeyaan ciyaalkeedii bay ku koobnaanaysaa, ma guursanayso, iyaga daraaddood baanay u guursanayn, taasaa xaaniya lagu magacaaba. Haddii kale xaaniye lama odhanayo, xaaniye lama odhanayo. Xadiidna waa ka kuba yimi dee rasuulkii aniga iyo imra'atun safcaa, may waxa weeyaan safcaa lkhadayn, waa xaaniyo, haweeney xaaniye ahayd oo caruurteedii balma maslaxadeedii oo dhan ugaba tagtay si ay u korisay u kafaalo qaadato, iyadoo markii hore qurux lahayd, taas lahayd, dee rafaadkan iyo tacabkaa iyo inay midna markaa meeshii ma jire dhabanadeediiba ay bedelmeen, ayaaba jannadii waxa weeyaan dee saasaan ku noqona ama waa gerideeda horebe. Bal waxa weeye in waa labadan sife, labadaas sife mudan xadiidkuma sababtaasu laha, waana xadiid aynu soo maray. Wuxuu uhi markaa imaamku Wayudkaru can Mucaawiyata wabni Cabaasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Macnaha xadiidkan mid laba mid ah ayaa lagaba wariyey Ibnu Cabaas iyo Mucaawiye lagaba wariyey. Marka kaa Mucaawiye wuxuu leeyay isagu waa Ibnu Abi Sufyaan, Axmed iyo Dabaraaniya baa soo saarayoo xadiidkan oo kale uu sheegay inuu rasuulka Ilaahay kaba maqlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu leeyahy rijaashuusu muwasaqoon, adku barhkood baa maqal ku sugayn, laakiin aan wax sidaasa yeelahayn. Ama xadiidka Ibnu Cabaasna Axmed iyo baa wariyey, sanadkiisana wuxuu imaamku kaba dhigayaa inuu xasan yahay oo inay tidhi rasuulka Ilaahay haweeney qowmkiisii kaba midoo Sawda la odhanaya, hadday dee iyada tahay Faakhita la odhanaya, waaba intaasoo laqabkaaba ay lahayd oo shan ciyaala ama lix lahayd, nin laga dhintay ayaa rasuulkii Ilaahay doonayba oo markaasay ku tidhi: maa yamnacunii minka anlaa takuuna axaba albariyati ilaya ilaa anii ukrimuka an tadwa hadihi subyatu cinda raasik. Waxa aniga ii diidaya inaad dad oo dhan kan ugu jeclayba aad noqotay amaba jirto, laakiin waxaan kaa maamuusayaan adiga dee waxa weeye aanan kula doonahaynba inay ciyaalkani madaxaaga agtiisa ka qayliyeen caruurtan yaryar. Tii bay rasuulka Ilaahay guurkiisii ugaba joogsato. Markaasuu yihi: yarxamuka illah, ina khayra nisaai rakibna acjaaz alibil saalixu nisaai Qurayshin weeye. Waa caruurteedaas gees rasuulka Ilaahay bay dhowraysaa, gurigii dayna meel kale ma tegayaan, eeday joogta, ilmo yarna lama xukumi karo, rasuulka Ilahay agtiisay ka qaylqaylin. Jaanib kalena ciyaalkii bay doonaysaa inay u madax banaanaato, u gacan banaanaato, cid kale iyo meel kale iyo nin iyo waxba aanay kuba shuqloominoo. Markaasuu rasuulka Ilahay xadiidkan waa ka, Ibnu Cabaasna waa ka. Baabu kiswati lmar'ati bilmacruuf. Waa haweenaydii kiswadeedii, waa hugeedii iyo dee in la ara tiro si iyadna macruufa. Waa wixii kolba eg, wax gaara ma jirto. Dee saa kutubta qaarkood dhacday inay yidhahaan waa inuu noocaa jilaalkiisa iyo noocaa xagaagiisa iyo way isbedbedelaysaa bilaadii kala dunayd iyo casarkii kala dunaabe. Kolba halkaa ay joogto waxa macruufka ku ah ee la xidho ee waxa weeyaan dee dharkaa iyaga curfi ahaana qaaliban dadku ay xidhaan, taasunbay kiswadu noqone, wax loo xadaynayaa ma jirtee. Laakiin kiswadu waajib bay ku tahay, saa nafaqaduba waajib ugu tahay ayay kiswadna waajib u noqonaysaa. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Xajaaj bnu Minhaari qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Cabdulmalik bnu Maysarata qaala samictu Zayd bna Wahbin can Caliyin radia allahu canhu qaala, Cali bn Abi Daalib baa wuxuu yihi: aataa. Aataa markan dee hamsada madno bimacnaa acdaa weeye. Dee waxaanay ahaan layd ilaya inaanay halkan iman ee waa iyadoo la tadmiiniyey ahda iyo wax lamida macnahaasoo aataa wuxuu isiiyu ii hadiyeeyeba ama ilaya aniga anabiyu sala allahu calayhi wasalam xullatan siiraa, waa bedlad. Xullad waa laba maroo isku mid ah, siiraana waa nooc xariirta kaba mid ahaa, ama inteeda badan baa xariirayd ama xariir baabay wadahayd oo khuduud lahayd, waana la keeno dee cid baa laga keenay, meel dabadeed baa laga keenay ama jisiya nooceed. Falabistuhaa, xulladii uu rasuulka Ilaahay siiyey xariirtahayd, ragna uma banaana, ayaan xidhay. Fa ra'aytu waxaan arkay alqadaba, cadho ayaan fii wajhi rasuulka Ilaahay wejigiisii waan cadho ka arkay, waayo umuu soo diray inuu isagu xidho, dee nin weeyaanoo uma banaana. Fa shaqaqtuhaa, waxaan u dildilaaciyey oon u kala googooyey, bayna nisaa'i, haweenkaygii dhexdooda ayaan u qaybiyey. Bal taasba weya xadiidka kiswadii buu usoo dhigtay oo kiswadii dee haweeneydu waa taa aan leenahayna, waxa weeye kiswadii iyo nafaqadii dee waa isla xukumuunoo taa iyadu wixii macruufa inuu dee kiswadeedii uu siiyo. Bal xadiidna iyadoo dee waxa weeyaan ay intaa dhaafsan tahayba oo dee wixii waajibka ay dhaafsan tahay, markii uu la weydiiyey xaqa haweeneydiisu ku leedahay, nin uu weydiiyey an tudcimahaa idaa dacimta wa taksuwaha ida iktasayt, inaad dee markaad wax cunaysa iyadiina aad siiso oo adigu intaad meelaha kusoo dherigto iyadoo halkan ku gaajaysan aad kaba tegin adnaad meelaha kasoo dherigto, wa taksuwa ida iktasayt, markaad arad baxdana iyadii aad arad tirto. Bal taasoo dee waa xusnii cishrada taasi ee bal horta taa macruufka ahayd. Haddaba xadiidka halku meesha ay kaba sugan waxa weeyaan inay taa macruufkayba iyo wixii kolba dee halkaas ahayd. Imanka bal Faatima ciddan uu u qeybiyey bintu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam baa ka mid ahayd, qadcadii kaga soo hagaagtayna way ku qanacday, way ku kaaftoontay. Bal waa halkaa imika halkuu imika uu ka soo gelinayo Dee kiswadiinayo dee Caaisha Faatima kaba mid ahayd ciddii uu siiyey oo iyaduna weliba intii dee kaga soo hagaagtay oo qadarkiisna kifaayadeedii ama ahayd ama intii karaankiisa ahayd ee dumarkii markuu u qeybiyey kaga soo hagaagtay ayay dee qaadatay. Waana taan leenahay ummaddu culimmadu way kuba ijmaacsan yihiin annafaqa cala zawj, kiswa iyo kiswadeedu inay waajib kuba tahay. Baltaaba wey waxa cibaara inoo taalla imaka halkan bayna annisaa'i. Calina waxaan ognahay Faadimo keliya ayuu qaba, dumar kale haweene kale ma qabin. Markii uu dee doonay ama hadalku soo baxay khidbadii dee waxa weya haweeneydin Abijahalla, xadiidkeeda waa ti aan soo maray, intay noolayd lama guursan. Markii ay dhimatay Faatima ayaa dee uu guursaday dumarkan kale kala duwan, oo mala ay kaba mid ahayd gabadh dee iyadoo ay u habaryar ahayd oo walaasheed dhashay, iyadna ay kula sii dardaarantay. Marka hore muu kulmin kareen oo dee waa Umaamo oo kale, waxa weeye Zaynab uu guursaday iyo dee dumarkan dambe carruurta badan kala duwan uba dhalay. Halkan laakiin bayna nisaai maxay noqon? Bal qolooyinkiina sharaxa kolleyna meel laydin dirayaa kuwa sugane ayaa wuxuu yihi: falmuraadu binisaa'i zawjatuhu maca aqaarib, waa zawjadiisii Faatimo iyo aqaaribtii kaluu lahaa. Waqad jaa fii riwaayatin bayna alfawaadimi, riwaaye waxaa ku timi faadimooyinka dhexdooda, bal dee lafdigii muu dhammayn. Xadiidkuna waa xadiid inooba sugan dee alfaadihiisa qaarkood, oo waxa weeyaan inuu markii uu arkay rasuulka Ilaahayna kaba cadhooday uu yihi dee kuumaa soo dee inaad xidhee, markaa shaqiqha khumuran bayna alfawaadimi wey uga dhig, dee malaa umay wada gaadhayn, labis dhan umay wada gaadhayn, waa googoyntii markaa midba qidca ay helayso. Waxna waxa weeyaan hagoog iyo waxay intoodaa sare kuba asturaan faadimooyinka u qaybi bayna alfawaadim. Haye, faadimooyinkaas idinkaa inoo soo heli doona bayna alfawaadim insha Allahu tacaala. Bal faadimooyinkaasi kuwa yihiin kolley saddex haddaanay afarba noqon, saddex baa jira, mid afraadna waa lagu dari karaa haddii afar lagaba dhige. Ee bal faadimooyinka dee isaga ka mid ahaa dumarkiisii iyo halkaa u joogay, bal insha Allah waa xaggiina. Baabu cawni lmar'ati zawjaha fii waladihi, waa kaalmayntii haweeneyda ay u kaalmaynaysay ninkeeda. Maxay u kaalmaynaysaa? Fii waladihi, waa ilmihiisa rabayntii iyo korintii iyo hayntii. Waa carruur aan isaga u dhalin oo dee haweeney kaleba u dhashay, ama hooyadii ha kala tageen ama ha lagaba dhintee, oo dee iyadu waajib kuma aho, laasim kuma aha, laakiin dee waa cishradii fiicnayd iyo dumarkii saalixaadkaa da'bigoodii iyo caadadoodii iyo dhaqankoodii. Bal markaa inay dee taas ugu kaalmayso, iyagii u khidmayso, ay hayso si awlaadeedaba ay u haynayso, taas buu baabkeediya. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Axmed bnu Zaydi can Camri can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal: halaka abi, aabbahay uu dhintay, wa taraka, wuxuu ka tegay, sabca banaatin aw tisca banaatin, barhkood baa sagaalka raajax yeele, toddoba hablood ayuu kaba tegay. Riwaayadan Xamaad bay saasay, qolooyin kale riwaayadooda tisc oo dee aan la jasminayaa kuba sugnayd ama sagaal. Aabihiina waa la dilo, dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Halakaa ka cabiro, dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Waa wuxuu dagaalkaa ugaba qeybgeli waayey isagu saxaabigani Jaabir ibnu Cabdilaahi. Maalintaa haddaanu joogina, maalintii labaad ee Xamraa ul Asad loo baxay waa raacay rasuulka Ilaahay. Dee maalintaa aabihii baa markaa hore reebo, dadkan dumarkan badan buu u reebeen. Markaa wuxuu ihi: fatasawajtu, intii isagaa markaa mas'uul ka noqday, horena isna xaas ma laha, dadkaasna ciddee bal waxa weeyaan hablaha aan barhkood waaweyneyn ama yaryarba cid haysa ayuu u baahan yahay. Fatasawajtu, waxaan guursaday imra'atan, haweene, hayiban carmala, oo dee aan waxa weeyaan hore guur hore soo marto oo guri soo lahayd ayaan guursaday. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, xadiidkan Jaabir hadda sidaa ogtihiin in badan buu inala socdaayo, waa socdaayo in badan de waa xadiidkii awrkiisuna kuma sugnaa, taasoo malaa dhowr iyo 20 meelood waa ku wariyaa, isagoo koluu garay, koluu yareeyo, koluu gaabiyaba, koluu dheereeyabe. Tasawajta yaa Jaabiru, Jaabiru ma guursatay? Faqultu nacam. Faqaala: bikran am hayiban, ma inan baad guursatay mise mid carmala? Qultu waxaan ihi: bal hayiban, isaguna waa ninkaan hore shaabkaa horeba guur hore soo marin, bal hayiban, waxaan guursaday mid carmala. Faqaala, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay baa yidhi: fahallaa jaariyatan, maxaad u guursan weyday inan, tulaacibuhaa kula ciyaarta, tulaacibuhaa aad la ciyaartid oo wa tulaacibuk, dee aad la ciyaartid taas, wa tudaaxikuhaa, aada la qosashid oo wa tudaaxiku, iyadna kuu qosasho, oo dee waxa weeya waa ruux Arrintan iyo noloshan kuba cusubo dee waxaan kolley bal markaa adiga kula qos aada la qosashid oo iyadna kula qosasho, aada la ciyaarto oo kula ciyaarto, taa maxaad u guursan weyday? Waayo dee tan thayibadii waa ruux hore u soo marto umuurahan, waxaan filaya waqti waa marxalo ay dhaaftay weeyaan, marxalo iyadoo ay dhaafto umuurahan aanu kaba helahayn. Qaala wuxuu yihi faqultu lahu, waxaan idhi eega maslaxadiisiibuu ka tago, maslaxadii hablaha badan ayuu ilaaliyo. Wuxuu ihi ina Cabdallaahi waa aabihii halaka, waa dhintay, wa taraka banaatin, habluu ka tegay, wa inii karihtu, waxaan nacay, an ajii'ahunna, inaan ula imaadoon u keeno, dee iyaguna gurigii bay joogaane, bimilina mid inan dee iyaga laba midoon waaye arag hayn oo wax horay soo aragtayba aanu jirinoo. Markaa fatasawajtu, waxaan guursaday imra'atan, haweeney, taquumu calayhina, u qumaysa, waa tarbiyadoodii, wa tuslixuuna, hagaajinaysa, u feedhayso, adigu bal markaas wixii ay u baahnaayeen taa laba imanaysa. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi markuu taa ogaaday: baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo, aw khayran, waayo wax wanaagsan buu sameeye, khayr ama hadal khayr ayuu yidhi. Marka xadiidka waa taa ayn marar kala duwan soo marray. Imika maxaa jirtay? Tani awlaadiisiiba ma aha, markaa min baabi awley noqono, waa walaalihii. Kol hadday dee walaalihii uu soo guursadayba haweeney markaas bal u ururiso oo u feedho oo u maydho o u hagaajiso, bal umuurahoodii oo shu'uuntoodii uba qumta, iyadiina hadda ay yeeshay aqbashay, dee in caruurtii uu isagu dhalay, tani waawe caruurtii isagu dhaleen meel kaleba kaba tegahayn, ay haweenaydu dee iyaduna ay khidmadoodii hawshooda uba qumtaa, min baabi awla ayay noqon. Umuurtaasna culimmadu waxay dhahaan waajib kumaba aha, laakiin waxa weeye min jamiil alcishra wa mashiimati saalixaati nisaa weeye, waa cishradii fiicnayd iyo dumarkaa saalixaadkoo dee hadday intay timaado maanta ay tiraa dadkan iga dareeri, iga wada saar oo kale, meel ay tegayaanna ma jirto halkaas oo kale. Ee dee waa taas, maaha dadkii saalixaadka ahaa shiimadoodii, walow arrinkani aanu waajib ku ahayn, laakiin waa cishradii fiicnayd iyo min shiimati saalixati nisaa. Xadiidkana hore inuu soo maray. Baabu nafaqati lmucsiri calaa ahli, kii isagu aan waxbaba haysanee mucsirka ahaa nafaqadii uu ehelkiisa nafaqaynayo, oo dee saa kaa muusirkaabay nafaqadu waajib ugu taw, kana ay waajib ugu noqon. Laakiin dee waxa weeye cala lmuusici qadar, waxa weeyaan kaa isagu waxa weeyaan cala lmuusici qadaru, iyo kaa isaga waa qadarkii kii dee isagu muqtirka ahaayeen waxba haysana waa intii karaankiisa ahayd, laakiin wixii karaankiisa ahayd dee waa waxa uu bixinayo, waxaan karaankiisa ahaydna laguma kalifaye bal nafaqada, laakiin nafaqadii meeshii ma dhacayso. Wixii uu waayena way dhacayaanoo dee wax mubahaya bay noqonaysaa. Haddaba taas buu baabkeediya. Xadathana Axmed bnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi bni Yunus, qaala xadathana Ibraahim bnu Sacdin qaala xadathana bnu Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yimi rajulu nin, faqaala wuxuu yihi halagtu, waan halaagsamay. Nin waxa weeyaan aada u murugaysan oo bal waxa weyan dee markaasuu yihi waan halaagsamay. Qaala wuxuu yihi walima, maxaa ku halaagay, la halaagsantay? Qaala wuxuu uhi waqactu, waxaan u tegey calaa ahli, ehelkaygii wa xaaskiisii, fii Ramadaan, oo maalin Ramadaan iyadoo la sooman yahay ayuu haweenaydiisii u tegey. Soomkiisii sidaasuu ku buray, waxaa weynna waa ku dhacay. Bal markaasuu qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay isagoo isagu wuxuu doonayaa makhraj iyo bal markaas inuu rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba helo. Markaa wuxuu rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh faactiq raqabatan, addoon xore, waa kafaaradii xaggan wiqaaca ka imanaysay. Qaala laysa cindii, wax alla waxaan haystaa ma jirto addoon waxaan ku xoreeyay, addoonna mabalihi dee aan hayo, waxaan kale aan ku soo iibsado ku xoreeyana ma haysto. Qaala wuxuu uhi fasum shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo israacraacsan oo maalinna aan la afurin soom. Qaala wuxuu laa astadiicu, taasna awooddiisaan u saamaxaynoo ma kara yidhi, taasna awood umalihi aan 2 bilood ku soomo isku xiga. Qaala wuxuu uhi faadcim 60 miskiinan, haddaba 60 miskiin waa kafaaradan dee dihaarka iyo kafaaradan jimaaca ka timaada, san bay tartiibtan leedahay. Waxaa la mida kafaarada qatliga khada ah, laakiin iyada kuma sugna xadiidkiiyo qur-aanka toona idcaamu 60 miskiinan, iyada kuma sugna. Dee aimada qaarkoodna iyagoo qiyaas halkan meelahan uga qiyaas qaatay waxay idhahdeen dee iyadna haddii la kari waayo soomka labada bilood 60-ka miskiin baa la quudinayaa. Dee kuwana intaa horan bay kuba kaaftoomaano, waayo wax halkan ku yimi ma jirtee. Laakiin dee aimada marka usuushoodu ay tahay mudlaqiyo muqayadkan layskuba xambaaro, hadday sabab ama dee waxa weyaan xukumkii wadaagsanayaan, iyagu waatay kuba tagaane. Qaala wuxuuhi laa ajidu, tiina ma haystu idhi.
Fa utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay banbaa isagoo fadhiya ninkii ayuunbaa waxaa loo keenay rasuulka ilaahay bicaraqin sambiil, waa sambiil fiihi tamr, waa sambiil weynoo ilaa 15 saac wax qaadaya, waa intii 60-ka miskiin laba siin lahaa ay kuba jiraan ayaa rasuulka ilaahay loo keenay, si uu dee sadaq ahaan baa loogu keenay oo ciddaa baahan siiyo. Faqaala markaa rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ayna saa'ilu, kii weydiinayay maka saa'ilka mee? Qaala wuxuu uhi: ha ana daaway kan rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu uhi: tasadaq bi hada, kan ku sadaqa ula bax oo qaad sambiilkan ama caraqan oo sadaqa ula baxa kafaaradii 60-kii miskiin si halkaasaanay kafaaradii rasuulka ilaahay baa markaas saa kaga bixinaya ay kafaaradii kaaga dhacaysaa. Qaala ninkiibaa wuxuu yihi: calaa axwaja mina yaa rasuula, calaa axwaja, ma cid ka baahi badan mina annaga, waa qoyskiisa oo dhan buu sheegaya, yaa rasuul ayaan dee waxaan siiyaa, ma cid ka baahi badan oo annaga naga baahi badan ayaan ku sadaqaystaa? Fawaladii ilaah baan ku dhaartay bacahaka bilxaqi ku soo diray xaal a tahay mid xaq kuba dheehane, maa beyna laabatay Madiina labadeeda shiilmado ama labadeeda xaro dhexdooda kuma sugnaanin ahlu beytin qoys axwaju mina naga baahi badan maanta, wax naga baahi badanba Madiina ma joogaan. Fadaxika nabiyu sala allahu calay wasalam. Markii hore waa kaa dee qaylinayay ee lahaa waan halaagsamay, makhraj buu doondoonayay. Markii aduu rasuulka ilaahay xaggiisii uu kaba helayna dee taa waa kan intii ay ahayd kafaarada inuu iska bixiyo imaka isagii damac kaba galayoo rasuulka ilaahay baa qoslay xataa badat anyaabu, ilaahay macihiisii muuqdeen. Qaala wuxuu uhi: fa antum idan, haddaba dee idinka dee waxa weeyaan dee cuna, fakuluu antum idan, kol haddii xaalku taa yahay idinku cuna. Bal xadiis kolley waa xadiid aan soo maray kitaabu siyaam, bal waa xadiis culimadu malaa barhkood ilaa dhowr boqoloo faa'iide ay ka soo saareen, dhowr boqoloo faa'iide ay kaba soo saareen. In badanna halkaa shaarixu uu kuba tiriyo, halkaa inooguma soo horreysiiyo. Imika halkan waxa weeyaanuunoo imika tan uu kaba qaatay dee ninkii isagoo mucsira oon waxba haysan waa kan haddana ka fikiray markii farajkani u yimi wixii uu kafaaro ku bixin lahaa nafaqadii ehelkiisa iyo ehelkiisa baahidoodiibuu kaba fikiray. Rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee waa kan markaa in isagii dee u ogolaaday. Markaa taasna maxay tahay oo kale, haddii aanu dee ihtimaamkaa ninkani nafaqada ehelkiisa u ihtimaamayo isagoo mucsiri aanay jirin, markiiba uu qaadan lahayo masaakiintiibuu siin lahayo, saasuu markaa masaakiintii u siin lahaa. Halkaasay markaa maxalu shaahidku ama munaasabada xadiidku uu noqonaya. Bal baabkii kitaabu nafaqaat maye weli waxbaa inoo hadhay, baabu wacala alwaarithi mithlu dalika, weli waxoogaa hadhay. Ilaahay qowlkiisa yihi cala alwaarithi, kii isagu waaridka ayaa dhexlaya ruuxaas wax loo dhalay, mithlu dalika kaa madkuurkaa wax lamidaa saaran. Kolley xalayta aayaadkii aan soo marray, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xowleyni kaamilayni, oo wacala almawluudi lahu, oo kaas dee kii isaga cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf, oo dee inay dumarkaas iyaga nuuska uguba duwaya ama dee tan oo kale inay kaswadoodii ay leeyihiin, dee wixii risqigooda ahaa iyo kifaayadoodii bal ay leeyihiin guud ahaanba labadaa dhinacba, taasaa iyada horta inooguma sugnayd. Marka aayadana halkaasay kuba mida wacala alwaarithi mithlu dalik. Aimada qaarkood baa mithlu dalika kaba dhigay inay waxaa horeysay walaa tudaara waalidatun biwaladiha iyo walaa yudara waxa weeyaan mawluudu lahu biwaladih, inay mithlu dalika cadamu idraarka ay tahayoo kii isagu waaridka ahaana ninkii markuu dhintaba ciddan weligeeda ahaa taasoo kalea korkiisao inaanu waalidadii dhibin oonu ku dhibin dee arrintan irdaac iyo waxyaalahaasaa korkiisa. Wal waa qowl. Cala alwaarithi mithlu dalika waxaa kaloo iyadana laguma fasiray mithlu dalikadin waa dee taasi risqigaas iyo dee waxa weeye masaariiftii ay lahaayeen dumarka murdicaadkee wax nuujinaya iyo kaswadoodii saarnayd waalidka ayaa kana saaran. Markaa waalidka keebuu noqonayaa? Aimada qaarkood tafsiirka waa sida Jalaaleyn oo kale, waalidkii dee ilmahan yari haddii waalidkii dhintay oo xoolihii ugaba tegay isagaa waalidkii noqonaye, laakiin cidda lagula hadlaya waa weligiisii waxaan gacanta uguba hayay oo isaguna waxaa in halkaa lagaba bixiyaa. Dee kuwo kalena waa aqwaasha dhowrka ah ee uu xagga hore sooba noqonayo inuu waalidku yahay un ciddii dee maxram ruuxan u ahayd ama uba dhoweyd. Haweeney hooyadii may soo gelaysa mise ma soo gelayso, waa kalaamka markaa shaarixaya halkan aimada qaarkood ay wadaan, oo barhkood baa markaas labadan abaan sheegayna calayhi an laa yudara, oo xaggii idraarkii haddii la eego waa mid.
Amase waxa weeye uun waa xaggii nafaqadii waladka haweeneydan murdicada nafaqadeedii, wixii aabba saarnaabaa kan waaridkaana saarnaanaya. Bal labadaa tafsiirba way jiraan, laakiin umuuraha wixii intaa dhaafsanna kolley shaarix ayaa aqwaal kala duwan kutubtii tafsiirka iyo aimadii kaleba kaba soo naqlinaya. Wuxu uhi wadaraba allahu matala rajulayni axaduhuma abkam laa yaqdiru calaa shay ilaa qowlihi siraadi mustaqiim. Tan waa aayaddaas suuratu Naxli kuba sugnayd. Ilaahay subxaana watacaala maal wuxuu kaba yeelay laba ninoo midkood ma hadlayo, saasuu kuba soo dhasho, waa abkam, laa yaqdiru calaa shayin, oo cid wax ma fahamsiin karo, cidna kama fahmi karo, wuxuu la imanaya maba jirto. Dee xaggii kolba waxa weeye wahuwa kalun calaa mawlaha, ciddii mawlihiisa ahaydna culays buu ku yahay, isagu ina wax ma qabsan karayo. Aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr, xaggu u kaxeeyaba iyo xaggu u dirabana wax nafciyo wax taru kalaba imanaya ma jirto. Iyo dee kaa isagu waxa weeye isagu siraadka mustaqiimkaa ku sugane waxa weeyaan khayrkii amraya, cadligii faraya, dadka kuba boorinaya siraad mustaqiima, miyay siman yihiin? Markaa barhkood baa waxay kaba dhigaan inay tani tahay mathalkii gaalka ahaa iyo kii mu'minka ahaa ay mathalkani uba yaalo. Barh baa kaba dhiga abkamkani inuu asnaamtii iyo mathalkoodii noqonayaba, oo dee iyagu ay haddana iyagoo xaaladooduba taa tahay haddana ay caabudayeen oo ay baryayeen oo dee Ilaahayna subxaana watacaala ay uguba shariig yeeleen. Laakiin tantu wuxuu soo qaatay, wuxuu kaba dhigayaa imaka dee haweeneydii wahal cala almar'ati minhu shay-un weeye, waxaan imaka waaridka saaran oo dee nafaqadii iyo waxyaalahaasba imaka tan mawluudkiiba miyay haweeneydii korkeeda wax noqonayaanoo dee intii aabbuu noolaaba waxmay saaraynoo waajib kumay ahayn, wixii ay fadli ulaba timaado mooye markan kalena wax waajib kuma aha. Tan buu aayadda u soo qaatayoo dee markaasi oo arrinkan ah dee ruuxa isagu aan wax saarani jirin ee kalli calaa mawlaa ku ah, dee markii horeba markii isagu uu nafaqaynaya kalli bay ku ahayd, aabbihii waa dhintay, iyadii markaa wax ma fuulayaanoo walidkii waxba uma fuulayaan. Waatuu imanka u soo qaatay ama istifaamta uba dhigtay. Aayaddana tan buu isaga kuba xoogeynaya, laakiin hadda loo inoo soo wada axaadiid. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wahaybu qaala akhbarana Hishaam can abihi can Zaynaba ibnati Abi Salamata can Umi Salamata hooyadeeda qaalat waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, Umu Salama odhanaysa, hal lii may sugnaaday min ajrin, wax ajrii may sugnaaday fii baniya aniga, fii bani Abi Salamata, Abi Salama uu dhintay, caruurna waa ka tegey, dee ay kaba mid ahayd Zaynab, tani kaba mid ahayd iyo Cumar iyo dee dad baa adigu dhowra barhkood ay xabashaba ku dhasheen, taas buu kaba tegey. Rasuulka Ilaahina waa kaa guursaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxay leedahay caruurta Abusalame ay dee caruurteedii wax ajri miyuu igu sugnaaday an unfiqa caleyhim, nafaqada inaan nafaqeeyo, dee kolley way nafaqaynaysaa, ee nafaqada aan nafaqayna ajri miyaan ka helaya? Waana hooyadeed baanahay, kolley kama tegayo, laakiin arigan ajri miyaan ka helaya? Walastu mana ihi bitaarikatihim haakada hakada, mid ka tegaysa ujeedadu hadday dee nafaqa jirtiya ajri jiriya, haddii kale inay xagga iyo xaggan u kala kacaan oo iyagoo anigu aan fara kaba qaado taas kuma daynaye, miyaan wax ajriya ka helayaa infaaqan? Inamaa hum baniya, waayo waa caruurtaydii, waa awlaadaydii, kolley waan nafaqaynayaa ee anigu ajri ma ka helaya? Qaala wuxuu uhi nacam haa, laakiin waxaa kuu sugnaaday ajrumaa kii ajrigiibaa kuu sugnaaday anfaqti aada nafaqaysay calayhim iyaga korkooda, waxa aad iyaga ku bixinayseed siinayso, iyadii yaani waajibba aan la odhan way saaran yihiinbe, laakiin wixii aad ku bixisoo dhan waad leedahay oo ajrigii isagu wax waad leedahay. Markaa bal waxa weeyaanuun wacala alwaarithi milu dalik, haddii waaridkii laguma fasiro ciddii waalidka dhaxashay oo kale, iyadiina dhaxalkii way kuba jirtaa, dadkii kale warasadna way kuba jiraan, iyagiina taasoo kalaa saaranayo halkaa madkhal lagaba yeelo xadiidkan hore wax loo daliishan karo. Bal taasi waa mid. Bal xadiid labaad buu soo wadaa oo ah keenaya inaanay haweeneyda wax saarani jirin ee waalidkii ay saaran yihiin. Xadaثna Moxamed ibni Yuusufa qaala xadaثna Sufyaan can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, Hindun baa tidhi, waa xadiidkii marka dhoweydaan kaba soo baxnay, yaa Rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiixun, fahal calaya junaaxun, dembi maya korkayga an akhuda min maalihi maa yakfiina wa baniya, wax nagu filan iyo awlaadeyda? Qaala khudii bilmacruufa. Markaa eeg, iyadii waxba ma saarnayn, nafaqa lagama doonayn, aabbahay saarnayd. Hadduu hagaag u bixin waayona waa tan loo fasaxay inay ka qaadato isagoon ogeynba. Markaa kol haddaanay markaa wax saarnayn buu leeyahay, Bal waxa weeye oo iyada waqtigan ma saarna cinda wujuudi alabi, laakiin bacda alab maxaa xukumku noqonaya? Xadiidku dee taa tacarudkeed maba jiro. Bal aqwaal kala duwan oo aimada kaba soo naqlinaya waaridkani kuu yahay, kolley midun baan soo qaateena sharaxa weynay kuba sugan tahay. Waxaan saaranna waa taa laba wej aan soo naqlinay, halka aan u celinayno ismushaare aan uba celinayno. Laakiin dee arrinka jiraa waxa weeye oo kale haweeneydii marka la eegay hooyadii nafaqadii iyadaa in caruurta nafaqadeedu ma saarna. Wixii dee ixsaana iyo taasi waa baabkeed, wixii ay siinaysa hadday shaqaynaysa waage, laakiin dee waalidkii buu saaran yahay horta taas nafaqadu, sida iyada nafaqadeeduba ay waajib kuba tahay. Hadduu dhinto, haddii dee uu xoolo ka tegay, xoolihii baa laga nafaqaynaya. Haddii kalena yaryar yihiinna, dee ciddii kolba markaas iyagu waxa weeyaan u dhoweydee nafaqadoodu fuul lahayd ayay fuulaysaa. Iyadii hadday markaa noqotona, waa taa ammaanta aan kuba soo maray dumarkii Qureysheed kuwoodaa fiicfiicnaynaya axnaahu calaa waladin fii sikari, ama dee yutmigiisiyo markaa uu agoonka yahay oo kale. Baabu qowli nabiyi sala allahu calay wasalam: man taraka kallan aw dayacan fa ilaya. Rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yihi man taraka, waa xadiis iyadna horeynuu soo maray, ruuxa ka taga kallan culays, waaba se deyn ayuu kaba tegay, aw dayaacan dawiya dayaacan, dad iyagu dayacmaya oo haddii faraha laga qaado cidi ay ilaalin weydo dee halaagsamaya, waa ciyaal yaryar oon dee waxbana aan ugaba tegin, kaa isagu kaba taga, fa ilaya xaggaygu ahaado, anaa xilkooda qaadaya, deynkii anaa bixinaya, kuwana anigaa kafaalo qaadanaya. Rasuulka Ilaahay qowlkiisuu saa yidhi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Laysu can Cuqayri can ibni Shihaabi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu yu'taa birajuli mid loola yimaada nin almutawafaa dhintay oo calayhi deynu deyn korkiisa yahay, fayasalu dadku weydiinaya wada: hal taraka lideynihi, deynkiisii miyuu ka tegay, fadlan wax dheeraadoo deynkiisa lagu bixiye ma ka tegay? Fain xudita haddii loogu warramo anahu taraka wafaan, wax deynkaa bixinayo xoolaa inuu ka tegay, sallaa waa ku tukan jiray rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wailaa haddii la yidhaaho may waxba kama tegin, deynna waa lagu leeyay, qaala lilmuslimiina, muslimiintu ku odhanaya saxaabada: salluu calaa saaxibikum. Isaga kumuu tukanahayn, waa si dadku ay ugu ihtimaamaan deynka intay noolyihiin inay isaga bixiyaan oonay rasuulka Ilaahay ducadiisa iyo salaadiisaasna u waayin ayuu rasuulka Ilaahay kuma tukanayn, laakiin dadka kale u fasaxay u odhanaya ku tukada idinku. Falamaa fataxa Allahu calayhi lfutuuxa, markii Ilaahay futuuxaadkii uba furay ayuu qaala yidhi: ana aniga awlaa kaga xaqle bilmu'miniina dadka muminiinta min anfusihim, nafahoodaba anaa kaba xigoo kaga xaqle. Faman tuwufiya ruuxa dhinta ee min almu'miniina muminiinta ka mida ee fataraka ka taga daynan facalaya qadaahu, kaa deynkiisii anuu isaaran yahay, kol haddaanu dee wax lagu bixiyo ka tegin weeye. Waman taraka maalan, ninka xoola ka tagana xoolahaasi kol haddaan anigu wixii dadkii dee dayacnaa ama yaryaraa ee baahnaa uu ka tegay anigu aan kafaalo qaadanayo, deynkiisina aan bixinayo, kii xoole ka tegay anaa la wareegaya, taasi may jirin e ninkii xoole ka tageyna dadkii dhexlayaa kaa qaadna xoolihiisa, waxba aniga igama soo gaadhayaan. Bal markaa waxa weeyaan abwaab nafaqaad halkan wuxuu ugu soo daray ruux hadduu dhinto awlaadi uu leeyahay dee aan wax qabsan karahayn, wuxuu uga tegayna aanu jirin, inay nafaqadoodii, inay nafaqaan ku jirnaaye, nafaqadooda ay saarantahay beytumaalka muslimiinta, cid kaloo kafaalo qaata haddaan la helin beytumaalka muslimiinta in laga nafaqaynayo. Intaasuu kitaab nafaqaad ugu soo daray. Baabulmaraadici waa xadiidkii kitaabunafaqaad inooguba dambeeyey, waa kuwii wax nuujinayey naas ku duwayey cid ee min almawaaliyaati weeye, waa jamcu mawlaatine, kuwa iyagu dee ahaa ama addoommo ahaa ama addoommo ahaan jiray ah oo iyagiina caruur dee hadda xor ah naas kuba duwa, iyo wa hayrihina keyrkoodba oo dad aan ahayn kuwa mawaaliyaadkaas ah aan ahaynba dee kuwii xaraa'irtaba ahaayo iyaguna dee naas cid kuba duwayay wixii kuba tacalluqsanaa, taas buu baabkeediya. Kolley xagga ridaaca iyo axkaamihiisa oo dhan waynu sooba wada maray. Bal waxa weeyaanuun oo imika halkana wuxuu uguba keenay abwaabta nafaqaadka. Irdaaci waa taa aynu xalayba waanu soo aragnay, dee hooyadii haddii ay xataa diido waa taa lama ilzaaminayne, fasaturdicu lahu ukhraayo, cid kale looba doonayo inaanay laasim kuba ahayn. Haddii hooyadii aanay naaskii kuba duweyna, haddii xataa addooni ay naas kuba dudo, dhibaata inaanay kuba sugnayn ama mid addoon ahaan jirto taasi aanay ilmihii nuqsaan iyo waxba aanay uba keenayn, waatuu inoo soo wado.
Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu ana Zaynaba binta Abi Salamata, axaadiisu waa inagu soo axaadiis mukarara uun, akhbaratu way u warantay ana Uma Xabiibata, Umu Xabiiba zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, qaalat ayaa tidhi, awaail nikaax baan ku soo maray. Qultu waxaan ihi: yaa Rasuul Allah, inkix guurso ukhtii walaashay ibnata Abi Sufyaan, oo gabadhay walaalahaayeen oo ina Abi Sufyaan ahayd guurso, halkaa magaceedu inoogu horreeyey. Qaale wuxuu uhi: watuxibiina dalika, inaan walaashaa guursada miyaad jecesha? Ina dumarku in la guursadaba way nacaanbe. Qultu waxaan idhi bay tidhi Umu Xabiiba: nacam haa. Waxay u jeceshayna waataan la sameeyey laka adiga bimukhliyati mid kuu gaaro keligay dee ima qabtid, oo haddaad keligay on aan ahay ina cid kale halkan iigu timaado maan jeclayseen, iyadaba haba noqotay, oo markaa kolley dumar kalea meeshii jooga. Waa axabu man shaarakanii, cid ila wadaagsata fi lkhayr, dee rasuulka Ilaahay dee gurigiisiiyo umalmuminiin la noqdaa waa khayr weyne, cid khayr ila wadaagsatana ciddan uguba jeclahay waa ukhtii walaashay. Faqaala wuxu uhi: ina dalika laa yaxilu lii, waayo wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa Ilaahay yidhi, aniga taasi ima banaano, walaashaa ma guursan karo intii iyadu joogto wey. Faqultu waxaan ihi: yaa Rasuul Allahi, fawallahi baan ku dhaartay, inaa nataxadau waxaan ku sheekaysanaa haddaan dumarka nahay annaka turiidu inaad doonayso an tankixa inaad guursato Durata binta Abi Salama, Dura ina Abi Salama inaad guursato. Faqaala wuxu uhi: ibnata Ummi Salama, ma ina Ummi Salama? Dee Abu Salama way sheegtaybe, ma Umu Salama tay dhashay buu leeyahay, ina Ummi Salama. Faqultu: nacam. Faqaala wuxu uhi: fawallahi baan ku dhaartay, low lam takun rabiibatii, ina Umu Salama dhashay gurigiisa ayay isagaaba kafaalo qaatay, waa rabiibadiisii. Waxa weeyaan low lam takun rabiibatii fii xajri, rabiibadaydii oo aniga kafaaladaydiiyo xajrigayga ku sugan haddaanay ahayn, maxallat lii, ima banaanaatay. Oo haddaan imanka tanaa jirta ee xataa haddaanay jirin oo bal waxa weye Umu Salama ay dhashay, laakiin cid kale bal matalan ay waxa weeyaan dee aniga rabiibadaydaba ama xajrigayga aanay kuba sugnayn, maxallat lii, ama dee Abu Salama intuu dhalay Umu Salama aanay dhalin, oonay Umu Salama mid ay dhashay aanay ahaynba, oo saa rabiibo igu ah, maxallat lii, xalaal imay noqoteen. Sababtuna inaha bnatu akhi min alradaacati, walaalkay radaaco ayay inantiisii tahay. Ardacatnii waxay nuujisay aniga iyo wa Abaa Salamata, Abaa Salamaba, Thuwaybatu, Thuwayba nuujisay. Oo markaa wuxuu leeyahay laba sababood oo labaduba taxriim keenayaa ku kulmay, oo mid waa inay dee Umu Salamoon qaba ayaa dhashay, waa rabiibadaydii, warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina ila. Midna waxa weeye dee walaalkay radaac baa dhalo, adeer baaban xaggaa, labadaas sababood baaba kuwa kulmay, maha sabab keliya. Haddii xataa tan aanay rabiibnima jirin, sababtaa kala xarimi lahaydba oo iga xarimi lahayd. Ee falaa tacridna, ha bandhigina, calaya banaatikuna walaa akhawaatikuna, hablaha aad dhasheen iima banaana, iyo kuwa aad la dhalateen iyaguna iima banaanee ahay bandhigina. Maxalushaahidku ardacatnii abaa Salamata Thuwaybatu weeye. Wa qaala Shucaybun can Zuhriya qaala Curwatu wuxuu yihi: Thuwaybatu actaqaha Abulahabin. Eeg, Thuwayba addoon bay ahayd, Abulahab baa markii rasuulka Ilaahay dhashay ugu bishaaraysay xoreeyey. Marka waana tan rasuulkii Ilaahay naas ku duday, Abaasalamana naas bay ku duday. Marka maxay tahay? Iyadoo addoon ahayd ama asalkeedu mawlo ahaa, walow carabi ay malaa taa nici jirtay, oy odhan jireen malaa dee ilmihii bay nuqsaanay ugaanaysaa, waa kan rasuulka Ilaahay afdal albashar ba ahaa ay naas ku dudayo. Marka haddii iyada waxa weeye aanay hooyadii naas kuba duwahayn, haddii oo ruux ajnabi waxa weeyaan uu nuujinayo, ta nuujinaysa hadday xor tahay iyo hadday ama tahay, hadday markaa ruuxaasi tabaruc uu ku nuujiyo iyo haddii ujro uu qaadanayo, oo waxa weeyaan ujradiina halkaasay nafaqadii ka soo gelaysaa kitaabu nafaqaade, dee intuba way bannaan tahay. Laftii baa markuu Ibnu Badaal kaba soo noqlinaya, markuu dhammayna casharka waa inoo joogsaday. Kitaabu adcima ayaanan soo gaadhnay, laakiin insha Allah toddobaadka dambena casharku inoo socon doona haddii ala idhaa usbuuca dambe, bal inagoo ku yar dadaali doona in kitaabul adcima horta aan gaadhno. Bal xataa haddii ay dee noqoto ninkii kitaab lahaa waa iska hadhaye, haddii ay halkaa kitaabul adcima aynaan dhammayn karahayn, arbacadii khamiisaan ku darayna insha Allah, marka si kitaabul adcima uu gaadho haddii ala idhaa. Bal markaa toddobaadkii ka sii dambeeya aan fasaxeeni isagaba gallo. Cibaaradii kol haddii aan halkii fawaadim aan idiin dhiibay markii hore, cibaaro eeg Ibnu Badaal markuu soo noqlinaya, markuu sharaxa dhammaynaya weeye, ayaa wuxuu soo naqliyay: kaanat alcarabu takrahu ridaaca alimaai wa targabu fii ridaaci alcarabiyati linajaabati, ilmaha fiicnaanayay leeyihin oo najiib noqonaya.
Faaclamahum nabiyu sala allahu calay wasalam anahu qad radaca min gayri alcarab, cid aan carab ahayn baaba isaga naaska ku duday. Wa anjaba wa ana ridaaca alimaai cibaara ay raacday. Bal markaa waxaan idinka rabaa lafdigan horta sida loo aqriyayo, aqrintii dabdigiisi kowdhe iyo macnuhu keenaya labadaba. Waa dabdiga horta waxa laga yaaba sidaa la aqriyayno dee kolley, bal qiraa'adiisa saxiixa si aan dee lafdigan u helo, waayo waxyaalo kalea dee hadhow uu inala geli doonaa, waxyaa magacyo kale halkan inoo soo geli doona. Lafdiga horta saxiixa ah qiraa'ada baan leeyahay sidaan u aqriyaynaa iyo macnuhu wuxuu yahay. Wallah subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wactina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.